Magaalada Garowe ayay kasoo duushay diyaarad gaar ah oo sidii xubno ka mid ahaa garaadada SSC ee halganka u ahaa dagaalka Laascaanood. Xubnaha oo saacado kadib soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la dejiyey meel ka agdhow xeyndaabka aadka loo ilaaliyo ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garaadada uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay la kulmaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo la sheegay in garaadadan ay la kulmayaan ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubnaha beesha caalamka ee degan xerada Xalane. Waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan xalwelista dagaalka dabada dheeraaday ee ka socda magaalada Laascaanood iyo qaabka loo wajihi lahaa xalwelidda dagaalkaasi. Waxaa kulamada marka ay dhammaadaan dib loogu laaban doonaa magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo saraakiishooda, taas oo lagu warbixinayo kulamada iyo natiijooyinka kasoo baxay, muhiimna ay tahay in la fuliyo. Imaanshaha garaadada hoggaanka u ah SSC ee Muqdisho ayaa noqonaya socdaalkoodii ugu horreeyey ay kusoo gaaraan magaalada Muqdisho tan iyo markuu bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey imaanshaha hoggaanka SSC ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in Muqdisho ay u tageen in hub iyo taageero ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.